Qofkii jecel ducadiisa in la aqbalo, toddobadan arrimood ha sameeyo. Qof walba wuxuu jecel yahay ducadiisa in la aqbalo. Toddobadan arrimood haddaa samaysid, biidni Illaahi tacaala, ducadaada waa maqbuula. Waa tan ugu horeysa: mar kasta aad rabtid inaad ducoysatid, waa inaad weysaysatid. Meel ku qoro, number one. Arrinta labaadoo lagaaga baahan yahay haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo waxaa waaye, intaadan duceysanin qiblada u jeeso. Tan saddexaadoo lagaaga baahan yahay intaadan duceysanin waxaa waaye, gacmanka kor u taag. Saddexdaas arrin markaa samaysid, diyaaraa tahay hadda. Marka tan afaraad waxaa waaye, Ilaahay ammaantiisa ku bilow. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul, alxamdu lilah, allahuma kama ku bilow. Tan shanaad waxaa waaye, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salli. Duco kastaa nebiga ku salinin meel ma aadayso. Tan lixaad waxaa waaye, magacyada Ilaahay wan wanaagsan ku weydiiso. Allaahumma inii as'aluka yaa Allah biannii ashhadu annaka anta Allahu alaxadu alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, allahuma yaa Xanaanu yaa Manaan, ama yaa Xayu yaa Qayuum. Magacyada Ilaahay wan wanaagsan ku weydiiso. Kadib lixdaas arrin markaa samaysid, waxalaal waxaa rabta Ilaahay weydiiso. Tan toddobaad waa ku soo xiraysaa. Markaa dhammaysatid kadib waxaa leedahay: laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Toddobadaas arrimood haddaa samaysid, biidni Illaahi tacaala, ducadaada waa aqbal ah. Maxaa loo baahan yahay in laiska ilaaliyo? Marka toddobadaas waa toddoba arrin loo baahan yahay in la sameeyo. Ayib, maxaan iska ilaalinaa? Leanna wax walba markaa samaynaysid, waxna inaa samaysid waaye, waxna iska ilaalisid waaye. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago toddobadan arrimood oo aad samaynaysid. Toddobadan arrin markaa samaysid, waxaa jirto dhowr qodob oo loo baahan yahay iyadana inaad iska ilaalisid. Xalaqada soo socotaan kula wadaagi doona insha Allah tacaala. Mid kasta aan kuu sheegina daliilaa ku soo aroortay. Nabiga sala Allahu alay wasalam maalina wax loo sheegay inuu ducaystuu rabay, wuu weysaystay, qibladu u jeestay. Xadiidaa kusoo arooray, soo ma jeedid? Gacmanka kor in loo taago, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in Allaha xayiyun sitiirun xayiyun yuxibu sitra wayastaxyi an yarudda yada cabdahu idaa muddat ilayhi sufra. In la ammaano duco kasto, in la ammaano xadiidaa kusoo aroray. Intuu Rasul sal slam Ilahi wuu ammaani jiray intuusan ducaysanin. Salliga nabiga sala Allahu alay wasalam sidoo kale xadiidaa kusoo arooray. Magaceeda Ilaahay wan wanaagsan inaa ku weydiisad sidoo kale xadiidha kusoo arooray. Xadiidka Rasul sal slam maalin uu soo gala masaajidka, nin dhahay: allahuma innii asaluka biannii ashhadu annaka anta Allahu alaxad asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Rasul sal slam wuxuu yidhi: allahuma kfir lii, qad gufira lah. Waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay. Markaas wuxuu yidhi: qofkan wuxuu Ilaahay ku weydiistay magac magacyada wan wanaagsan ka mid ah. Laa ilaha illa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiina maxaa waaye? Nabigaa noo sheegay: maa min muslimin yadcuu biducaai akhi Dhannuun. Ma jiro qof muslim oo ku duceysanaya ducada Nabiyullahi Dhanuun. Yaawe Nabi Dhanuun? Waa Nabi Yunus waaye. Markii badda lagu tuuray muxuu yidhi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay muxuu yidhi marka? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Toddobadan arrimood sameey. Waxyaabaha loo baahanya inaa iska ilaalisidne, insha Allah xalaqada soo socota idinla wadaaga. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo. Fadlan toddobadan arrimood ku dadaal markaad duceysanaysid. Walaalaha kan lasii sheergalay kilibkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.